Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatihi. Iid mubaarak, iid mubaarak, iid mubaarak, iid mubaarak. Waa idin salaamay kulligiinba, shacabka Soomaaliyeed meel allaale iyo meeshaad adduunyada ka joogtaanba. Waxaan idin leeyahay iid mubaarak, Ilaahay hayna xaafido. Maasha Allah, waxaan leeyahay khayr, deganaan, Soomaaliya oon dhiig ka dhicin, doorasho wanaagsan oo la sameeyo, dowlad cusub oo dhalato oo shacabka badbaadisa dhibaatada ka haysa ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Iid mubaarak, iid mubaarak. Waxaan leenahay iidan iideedana Ilaahay khayr hanagu gaarsiiyo, caafimaad iyo nolol dheer Allah hanagu gaarsiiyo kulligeen Soomaali iyo meel kastood joogtaanba. Salaan kashka ee laabta kasoo go'day ayaan inii soo dirahayaa. Iid mubaarak aan kulligeen inii soo leeyahay, samadan inii soo marinaya. Haye, maxaa socda maanta wadanka? Maxaa ka socda? Maxay tahay ololaha iyo wax la kala daadinayo? Waxa socda maxay yihiin? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli afkiisa madaxweynaha Soomaaliya lagama hayo hadalkiio dhan, laakiin waxaa laga hayaa inuu yiri doorasho waa la qabanhayaa, laakiin uuna bixin confirmation. Ko sheekadii uu ka waday inuu lugta mariyo oo aad iyo aad culays loogu saaray oo adduun weynahoo dhan uu ku saaray ay ahayd shirkii Dhuusamareeb Galmudug 1, Galmudug 2 waa dhacayaa shirkii. Nimankii ka qaybgeli lahaana wuu doortay madaxweynuhu, shantii nin uu soo saaray ayaa aadi doona. Waa mid fiican. Marka waxaa laysku haystaa ra-iisul wasaarihii in lagu dhawaaqo. Ilaa caawa ilaa galabtay hadalkiisa lama hayo, laakiin waxaan hayaa wuu heer galay shirkii Galmudug, waana la qabanahayaa 15-ka August, wuxuuna ka dhacahayaa Dhuusamareeb, waana layskugu tegahayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa daad aan shacabka Soomaaliyeed nahay wax kheyr qaba inuu Ilaahay halkaas uu kasoo saaray ageen oo aan ku wada faraxno, Soomaali Maxamed oo dhanna ay ku wada faraxdo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan inii sheego dad hadalladiisa ay ka mid yihiin hadallo in la qabanahayo electionkii oo doorashadii ay u dhacaysa si dadban, laakiin ilaa hadda uu kusii indha adag yahay madaxweynuhu, lana rajaynayo Eritrey ciiddaa ka badan oo ciidana oo dariiqa soo maraysa Etoobiya oo Soomaaliya soo geli doonto, gobolada dhan aadi doonta, Garoowe, Galmudug, meel kasta imaanaysa ilaa gobolka Banaadir. Ulajeedadu maxay tahay? Qulqulka quraanshada kusoo socota Soomaaliya uu Farmaajo ka leeyahay maxay tahay? Aniga fiiri, qofba meel dheerba wax ka arkaa. Anigu arono kursigan wuxuu qabo, laakiin waxaan ogahay kursigan in kursi laisku bedbedelayo uu yahay, shacabka Soomaaliyeedna ay leeyihiin, ninna uuna ku indha adkaan karin inuu dabada dhulka kusii hayo. Nin kasta wixii uu dhigayna ay hortaallo biri ka maalin. Waxaadan qaban markii aad ku faanto, biri ceebtaada waa loogaanayaa. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaruhu sida uu u yiri dhibaato uma rabo shacabka Soomaaliyeed, waan iscasilahayaa, ma rabo inay dhibaato wadanka uu ka dhaco. Waxaan ka rabnaa sidaasoo kale inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu sameeyo, uuna qulqulutada dadka quraanshada uu soo wado Eritrey iyo Etoobiyaan iyo waxaan iyo uu joojiyo. Internationalku ja waa ka war heleen, adduunyadoo dhan waa laga ogyahay, idaacadaha importantiga oo Soomaaliyeedna waa laga wada sheegay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed yoonu isku day inuu Soomaaliya dagaal labaad uu geliyo sida adeerkiis, barkii laga hari mahayo, meel kastoo tago waa looga daba imaanhayaa. May fahmaysaa? Nigeria hadduu dhunto sida adeerkiis oo kale, Nigeria looga daba tagaya. Marka Maxamed Cabdulaahi waxaan ka rabnaa wadankan iyo kursigan xoog midna kuma una imaan. Doorashuu kusoo baxay, doorashadii uu ku koray. Hadda wax isku hayo doorashaha soo galo, nina ma dhihi karo nin Soomaaliyeed doorasho ma geli karta, nina u diidi maayo. You are welcome. Nin kasta calafkiisa cunahaya, kii ku guulaystana waa xukumahayaa Soomaaliya, laakiin anaa xoog ku haynahaya waa waxaan lagaa yeelaynin. Marka madaxweyne waxaan ku leeyahay u nax shacabka Soomaaliyeed, u nax dhulka Soomaaliyeed. Ilmaha wadanka ku dhalanahaya waad aragtay dhibaatooyinka ay qabaan, cuduradii jirkay qabaan, qaar madaxoodu si kaluu yahay, qaar waxaad arkaysaa maskaxdii dambe soo gadoonto indhaha korkeeda ee taalla. Waxaana keenahaya kiimikaalka lagu daadinahayo wadanka iyo dagaaladii iyo wixii lasoo maray oo dhan. Dhulka Soomaaliya weli waxaa ka buuxa kiimika. Kiimikadu waxay keeni kartaa cudurro tiro badan ayaa ka dhalan kara. Marka waxaan ka codsanaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maaragtay uu u naxo shacabka Soomaaliyeed. Shalay uu kusoo baxo, lagu doorto, loo alalaaso, 24 saacadood banaanka loo taagnaa ilaa mukulaalihii ay soo baxeen. Aan ku leeyahay xaafadda hore oo la dhihi jiray Isku Raran oo buundadu ku taalo, mukulaala lasoo wada dhoobay, waad ogeydeen. Marka waxaan ku leeyahay maaragtay madaxweyne, shacabka iyo wadanka labadaba u nax.
Ceebaha badan oo Soomaaliya ay leedahay in banaanada laga maqlana waa laga fiican yahay. Waxaa la yidhi dharka wasaqda gurigaadaa lagu dhaqdaa ee banaanka laguma dhaqo. Marka waxaan ku leeyahay ceebta Soomaaliya maalin kasta inay naga faa'iidaystaan ajanabi ee ceebteenna iyo dagaaladeenna in maqlaanna waa wax laga fiican yahay. Fahad Yaasiinka adiga ah wax kuu sheegahayana adaa ka cilmi badan. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii aad isku haysato nin cilmi aqoon leh, ninkii Fahad Yaasiin oo maaragtay wiilkii aad qaraabada ahaydeen kugu diray oo shalayna adigu aad keensatooda Hawiye kala tashanin, maantana intuu kasoo duubay naastare iyo wax lagu keeno maalin kasta lagu soo hordhigahayo, waa wax laga fiican yahay. Ma waxaad noqotay madaxweyne Soomaaliyeed, wax kasta waxaa laga rabaa cadaaladda inaad u yeertid Xasan Cali Khayre oo aad tiraaho waay aad waxaan iyo waxaan u samayso, oo aad u daarto codkiisa oo aad ku proof garayso oo markaas aad go-aan ka gaartay ahayd. Laakiin sidaa u dhaqanta, si biniaadamku u dhaqmo ama nin masuula u dhaqmo ama nin madaxa u dhaqmo, waa laga fiican yahay. All the international community Soomaaliya il gooniyaha lagu wada hayaa. Ishaas goonidoo lagu wada hayana waxaa loo baahan yahay madaxweyne in laga faa'iidaysto. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyneheen, waxaan ku leeyahay shalay xoog kuma aadan imaan kursiga. Qulqulutada aad soo wada jooji. Shacabku waa dareensan yahay. Muqdisho guux baa ka socda, goboladani guux baa ka socda, waa layska kaa celinayaa haddii aad qulqulutada wadanka Soomaaliyeed ragga fadarada aad ku soo horseedaysid. Elitrey waa fadaro, ayagoo ciidamadii militarigii Itoobiyaanka wata ay dharkoodii ayay soo gelahayaan. Marka waxaan ku leeyahay qulqulatada aad nagu wado iyo dadka aad wadankeena keenaysa maalin kasta waa inaad naga daysaa iyo ciidamada kale. Gabdhihii baa la xoogahaya. War gabdha waad dhasheen, ma waadan xishoonaynin adigu madaxweyne? Mideeda kale waxaan kuu sheegayaa dembiga aad u raadinaysaan Xasan Cali Khayre, anoonan u doodaynin oonan maanta rabin inaan maaragtay siiyo viyaal badan. Waxaan ku leeyahay dembiga waad ka simantihiin adiga Xasan Cali Khayre, labadiinuba dembiga waa gasheen, waana ka simantihiin dembiga. Wuxuu Xasan Cali Khayre sameeyey bilaa amarkaa la-aantaada kuma uuna samaynin. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo qurba joogta ah, qulqulatooyinkana waa inaad naga joojisaa, si cadaaladana inaad u hadashaa lagaa rabaa. Ha isku adkaynin. Meeshu Jabuuti maahan walaal, Elitreyna ma ahan. Military haddaa isku dayda inaad ku qabsato waa ku meydaysaa meeshaan. Waa waxa walaashaha kaaga murugsan tahay ay u leedahay walaalkay waa la dili doonaa. Dad baad soo xasuuqday madaxweyne, dad baad soo dhammaysay. Waxaan kaa rabnaa hadda inaad xishooto oo waqtigaadi waa gebagebo. Si fiican oo ma aragtay nin madaxa uu sameeyo aad samaysid, doorashadii aad ku dhawaaqdo, dadku is abaabulaan. Adigu haddaad is abaabulaysana aad is abaabusho, adiga iyo ragnimadaada iyo kartidaada. Ila shalay madaxweynea noqotay, haddii maanta adoo madaxweyne ah oo madaxweyne weli kursiga ku fadhiya, dee adda again waa isi soo sharaxi kartaa. Jase maanta nasiibkaadaad leedahay, shalayba nasiibkaadaa kusoo saaray. Hadday shacabka Soomaaliyeed ku jecel yihiin ayagaa kusoo celinaya, nin aad ka baqaysid male. Marka waxaan ku leeyahay horseedka dalkan aad u horseysid dagaal qarsan oo la wada ogyahay oo kulli xisbiyada iyo gobolada iyo kulli ay ka wada dharagsan yihiin iyo maaragtay international community, ha nagu bilaabin. Wax hadda laga bixi karaa ma ahan. Dagaalna Soomaaliya ma geli karta mar dambe. Iid baa lagu jiraa. Beri adigu ninka aad rabtana ra-iisul wasaare ka dhigo, qabiilooyinkan iska dhaaf kuusoo shirahaya, adigu keensa. Shalay Xasan Cali Khayre adaa keensaday, yaa kala tashatay? Nina kalema aada tashan, soo ma ogin taas? Imbeshi waddanku wuxuu ku dhisan yahay 4.5, may fahamta? Waa federal. Inaad kala tashatay eed gobolada ra-iisul wasaaraha ay keensanahayaan, ama haddii adigii adaarood noqotay inay Hawiya keensadaan ninkay isleeyihiin waa nin wadanka wax tarhaya, noon ninaan wadanka wax taraynin. Madaxweyne, maalin kasta lama keeni kara nin dadka dilahaya. Adaa ka mida oo dilay oo madaxweynihii wadanka ah oo aad kala xisaabtami doontaa shacabka Soomaaliyeed, kooda 90 jirka iyo kooda 7 jirka. Marka waxaan ku leeyahay waxaad ku dadaashaa wadankan inaadan dagaal ka horin, inaadan isku dayin in wax aad wada samayseen adii iyo ra-iisul wasaaruhu aad u dhammaydeen oo markhaatiyadeeda lahayo inaad Khayro dusha ka saarto. Everybody oo qurba jooga waa lagu wada ogyahay, kuwa Xamar joogana waa ku ogyihiin, wasiiradaa ku og, xildhibaanadiyaa ku og, sirdoonadii horaa ku og. Wax adigu aadan samaynin Xasan Cali Khayre ma una samaynin. Labadiinaba maxkamad baad istaagaysaan. Marka ha isku dayinina inaad Xasan Cali Khayre keligiis aad dhoodhoobtaanoo maanta dembiyaashii aad gasheen adinku 4-tii sano oo aad ku fashilanteen, oo intaad wax qaban lahaydeen shacabka wax u qaban lahaydeen, dariiqyadii aad tiri dhagaxdan ka qaadahaya waad kusii badisay, aad ka qaadi lahayd, businesska aad kor u qaadi lahayd, cidihii xuxumaa aad magaalada kala dagaali lahayd, cadowgii Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ood madaxweynaha u tahay, wax aad ka qabata male. Faad Yaasiinna waa argagixiso, adaa keensaday, Qadaraa kugu soo riixday. Soomaali lacag baadna dhaafsatay annaga, adiga lacagtaasaa kuu darneed, wax kale kuuma darneed. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxyaalaha qaarkood waa laga xumaadaa, iska ilaali dhibaato. Meeshaan Jabuuti ma ahan, Elitreyna ma ahan.
Ninkan xunoo jiran oo Etoobiya joogo oo Abiy Axmed la leeyahay oo militariga ahaana, yuuna kuugu sheekaynin wax impossible aana ka dhici karin Soomaaliya inuu hunguriyeeyo khayraad dhul hoostiis ku jira oo shacabkooda ay ka baahan yihiin. Waxyaalahaas waa laga fiican yahay. Madaxweyne, anigu halkan waxaan kaa leeyahay Iid Mubaarak. Waxaa lagaa rabaa sida ay u dhacayso doorashadu in aad sheegto. Waxyaalaha corruptionka iyo dadka aad ku aruursatay oo ul aad raadinayso qof iyo cod inay kuu xadaanna, meesha aad ka aruuriso aad ka saarto. Cadaaladda waa inaad wax ka xigtaa. Ilaa hadda weligaa 4 sano cadaalad ma aada samaynin. Cadaaladda ku dadaal, cadaaladda kula shaqeey shacabka Soomaaliyeed, waa haddii aad rajo ka leedahay shacabka Soomaaliyeed in the future. Marka waxaan ku leeyahay, cadaaladda wax kasta ka xig. Haddaad cadaaladda ka xigin, dhigmiirataad noqonaysaa. Marka waxaan ku leeyahay Iid Mubaarak, Iid Mubaarak everybody. Soomaali waxaan leeyahay I love you, Iid Mubaarak. Intaas ayaan leeyahay, intaas ayaa idinka dambeysay. Ninkan Ingiriiska uu joogo Soomaaliyana wuxuu ku hadlayo waa labalabo, danihiisa ka hadla, waa doqon. Waan aqaanaa kaas oo Ingiriiskana waa aqaanaa oo safaaradda Ingiriiska u fadhida halkaas. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Iid Mubaarak everybody. Marka waxaan leeyahay madaxweynahana, waxaan leeyahay Iid Mubaarak. Ku dadaal in aad doorasho aad wadanka u ogolaato dadban inay ka dhacdo, ay dadku isdiyaariyaan. Adiguna haddaad rabtid aad kusoo noqon karto ood isdiyaarin karto. Xoog iyo maquul waxba laguma samayn karo wadankii. Intii aad dad ka dishay cadad male, intii aad ugu talagashay inaad ka takhalusto ka badan ayaad ka takhallustay. Waana qandaraas aad horey usoo qaadatay adoona madaxweyne ahayn, markii ra-iisul wasaarenimada aadaad ka tagtay. Marka anigu waxaan leeyahay kulligiinba wanaag iyo khayr baa inii ka tegaya. Wanaagga ha laga xigo, hana layska celiyo qofka damca inuu ku jujuubo. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, ciidan waxaad ku tahay waa shacabka Soomaaliyeed. Haddaad shacabka layso, ciidan ma ahaanaysid, mana noqonaysid aakhirkaada. Farmaajo berriyo degayaa, dhigmiirataad noqoteen, shacabkii Soomaaliyeed baad dilaysaan. Iska ilaaliya waxaad ku samaynaysaan shacabka. Waa waxaan la qaadan karin, waana waxaan la yeelin. Yaad ciidan u tahay? Farmaajo heer wuxuu gaaray oo unii isticmaalo inaad ciidanka shacabka baabi'isaan. Shacabkaad ciidan u tahay, madaxweynaha ciidan uma tihid. Calanka iyo ciidday shacabkaad ciidan u tahay. Marka taasaa in leeyahay idinkana be careful waxaad samaynaysaan, ha yeelinina. Special militarigu wuxuu ahaa kii laga rabay inuu wadanka, maaragtay, ilaaliyo, calanka ilaaliyo, wax kasta ilaaliyo. Marka waa inaad is ilaalisaan waxaad samaynaysaan. Mar dhowna waxaan soo gelahayaa Facebooka, YouTube-ka. Viewga hala saaro, subscribe-kana hala saaro, okaydana hala saaro, ha loo badiyo, viewskana saara, viewska u badiya yah aan ini arko aniguna. Waana mahadsantihiin walaalihii Soomaaliyeed iyo tolkay oo dhanba, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idinku celinaya, agteydana sharaf aad ka leedihiin. Dadka caytamayana waxaan leeyahay, walaal, caydaada candhuftaada dib u laq. Inaad laqdaa kuu ron. Qofka haddaa fiirsan karto waa la fiirsadaa, hadday ku dhibaysana waa laga tagaa, laakiin caydu waa xaaraan. Aniga weeye qofka dowladda dhabiibayo wax ka sheegahayo, adiga maaha. Marka adiga haddaan qoaneeyo waxaan sheegahaya ay sax yihiin, waa dhegeysan kartaa, haddaynan ahaynna waad ka tegi kartaa. Marka please and please, I love you. Shacabka Soomaaliyeed aad baa inii jeclahay. Soomaali waa Soomaali, qabiil ma jiro. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, be careful, wadankiina u ahaada, wadankiinana u kaca. Bye bye, waan salaam, Ciid Mubaarak.